Gudoomiye, maanta sharaf weyn ayay noo tahay annagoo fulinayno jihayntaadii iyo awaamirtaadii in laga shaqeeyo xarumaha adeegyada horumarinta ay ku jirta degmooyinka, in saaka halkan aad ka dhagax dhigayso mashruuc aada muhiim u ah adeega dadweynaha ee ah dayactirka iyo ballaarinta xarunta dhismaha maamulka degmada Kaaraan. Sharaf weyn ayay u tahay reer Kaaraan iyo reer Muqdishoba inaad halkan mashruucan saaka aad ka dhagax dhigto. Waxaan rajeynaynaa maalin dhow aan dheerayn iyadana iyadoo muuqaalkan degmada ka duwan inaad halkan ka daafuri doonto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gudoomiye, mashruucan mashaariic lamida ayaan magaalada ka sameeyey maamulka gobolka Banaadir agaasinkiisa qorsheynta. Degmada Kaaraan waxaa uga duwan yahay mashruucaani muuqaalkan sida ay hadda ay degmada Kaaraan u taallo waa dhismihii qadiimiga ah ee degmada Kaaraan oo aan waxba lagu soo kordhin dowladnimadii kadib oo sideedii ay tahay. Waxaa sharaf weyn ah markaa oo taariikh ah, guddoomiye, hogaamintaadii in degmada Kaaraan muuqaal ka duwan ay yeelan doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhismaha halkaan naqshada ka muuqato, halkaan dhismihii qadiimiga uu ku yeelay ayaa halkaan ka baabi'i doonto, maadaama ay dhismihii qadiimiga yahay. Degmada waxaa kusoo kordhi doono dhisme isasaar ah oo nooca dabaqa loo yaqaano ay tahay. Aniga, guddoomiye, Kaaranan ku dhashay, reer Kaaraan ahay. Marka waxaan rajeynaynaa degmada markaas inay muuqaalkan yeelato. Guddoomiye, waxaa kaloo aada noogala dardaarantaa in maamulada degmooyinka, xarumaha degmooyinka gudahooda, in adeegyada bulshada aada loogu xoojiyo. Degmada keliya ma noqon doonto meel guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha iyo xafiis mukaafle ay fadhiistaan, laakiin waxay noqon doontaa meel loogu adeego dadka. Dhismaha halkan ku yaallo oo dhinacan nooga dhegan hadda shaqo saasoo ka socoto ma jirto, dana kale ay degmadu u isticmaalaan oo iyadana maaragtay qayb ka mid a shaqada ah, laakiin waxaa si xoogan ugu shaqayn doono qaybta daqliyada. Gaar ahaan waxaa ku shaqayn doono canshuurihii guryaha, waxaa ku shaqayn doono adeegyadii, waxaa ku shaqayn doono sugnaanta iyo dhalashada ayaa halkan ku shaqayn doonta. Xafiisyo waaweyn ayaa kasoo bixi doono, qaybtaada dhawaa dumi doontaa si gaara. Marka waxaa loogu shaqayn doonaa dadka oo halkaan dhalashada ka qaadan doonaan, halkaan ay shatiga ka qaadan doonaan, xafiisyadooda halkaan noqon doonaan. Dhismaha waxaa kaloo la socda, guddoomiye, oon hore u dhicin oo Kaaraan ku bilaabaynaa oo hogaamintaada tahay inaan xafiisyadiina qalabayno oo maamulkii dabaqa halkaan laga dhisaayo oo xafiisyadii ku yeelan doono. Guddoomiyabaho siyaasadda ku qaabishana waxaan ku dhahay waxaan diyaarin rabnaa halkii golaha deegaanka ku shiri lahaa ee golihii Allah kaa keenaan ku yiri. Marka waxaan dhamaystiri doonaa dhismooyinkaas oo dhan. Guddoomiye, sharaf ay noo tahay, maamul gobolka aad hogaamisana sharaf ay u tahay. Waxaan rajeynaa mashruuca inuu guuleysto. Waxaan rajeynaynaa inuu socdo muddo 6 bilooda oo maamulka degmada aan ku wargelinay. Mashruucna uu yahay mashruuc ballaaran haddiiba dhismo dabaqa la dhisaayo, muddadaasna inaan ku gabagabeynaan rajeynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Gacantaadana markaasi aad ka geysan doonto oo hogaamineed dadka reer Kaaraan waa rajeynaa inaad la dardaarmi doonto wixii kaga aadan. Marka waa mahadsantahay, guddoomiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.